Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillaahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu qowli illaahi caza wajal: wanabi'hum can dayfi Ibraahiima id dakhaluu calayhi. Aayaddaas tafsiirkeedii buu ka hadlayaa iyo masaa'ishii ku saabsanayd ka sheekaynta Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo fadligiisa. Ilahay wuxuu leeyahy: wanabi'hum, waxaad oga warantaa Nabi Maxamedow sala allahu alayh ali wasalam, can dayfi Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim martidiisii. Midyaaf buu ahaa Ibraahim, martiqaad badan, sifadaasi qiimaha badan ee martiqaadka ah buu caan ku ahaa. Xataa waxaa la sheegay in marti ay la joogto mooyeene inuuna cuntada xataa uu wax badan uuna cuni jirin oo ka qadi jirin. Marka waana sifo wanaagsan oo nabiga calayhi salaam iimaanku ku xiriiriyey: man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfah. Qofka alla iyo maalinta aakhira rumaysan martidiisa ha karaameeyo. Karaameyntaasna inaad si xisi ah oo cuntada siiso ood gogol u dhigto oo guriga u furto oo soo dhoweyso, wejigana u furto oo u sheekayso. Marka Ibraahim calayhi salaam buu Ilahay ka sheekeynayaa martidiisii id dakhaluu calayhi, markay u soo galeen niman dhallinyaro suuradood leh, malaa'ig ah, suuratu ashabaab, dhallinyaro ah ayaa imaaday. Id dakhaluu calayhi faqaaluu salaama, way salaameen. Marka qaala inaa minkum wajiluun, wuxuu ku yidhi waa inaga cabsanaynaaba. Oo cabsida waxaa keenay cuntadii markuu u geeyey oo markiiba dibi intuu u kariyey u solay, samiin oo hilibkiisa uu aad iyo aad u fiican yahay, mushawa oo la solay, hadduu hor dhigay cuntadii bay laaci waayeen, cuni waayeen. Marka cabsida marka taasaa keenta oo ka shakiyey, maxay ahay nimankan martidan ah cuntadan aan kaa cunayn. Markaasay waxay idminaan bay geliyeen. Marka waxay dhaheen annaga malaa'ig baan nahay, laa tawjal, innaa nubashiruka biqulaamin caliim, bishaaraan ku wadnaa. Malaa'igtaasi dhanna bishaaray ka wadeen, dhanna cadaab bay ka wadeen. Luut iyo qowmkiisi baa lagu wajahan yahay oo la rabaa in la cadaabo oo la halaago. Ibraahim calayhi salaatu wasalaam oo lasii marayna bishaara loo waday. Marka rajaha iyo khawfkaasay la imaadeen oo lala soo diray. Marka waxay dhaheen laa tawj, innaa nubashiruka biqulaamin caliim. Ibraahim calayhi salaam laba bishaaro, biqulaamin xaliimna waa la siiyey, waa lagu bishaareeyey, biqulaamin caliimna waa lagu bishaareeyey. Haddaad maqasho biqulaamin caliim waa Isxaaq, Saaraa dhashay, gabadhan ka soo sheekeennay ee jabbaarka intay u gashay uu damca inuu qafaasho, Ilaahay uu ka rujiyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaamadeedii muujiyey, Isxaaq buu ahaa. Biqulaamin xaliim haddii la yidhaahdana waa Ismaaciil wa ummuhu Haajar, hooyadiisna Haajara bay ahayd. Labadaa wiilba, labadaba Ibraahim calayhi salaam isagoo da'ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey. Marka waxay dhaheen wiil baabaan kuugu bishaaraynaynaayo, cabsi iyo walbahaar midna ayay ku gelin, bishaaro iyo waxaan ku wadnaa wax lagu farxee. Marka waa kii ka hadlaayay dhahaya: abashartumuuni calaa an masaniya alkibar fabima tubashiruun, anoo da'dana miyaad ii bishaaraynaysaan oo maxaad iigu bishaaraynaysaan? Khayr baan kuu wadnaa baa layidhi, xaq baana kugu bishaaraynaynayo, ha noqoni kuwa quusta. Marka wanabi'hum can dayfi Ibraahim. Musanifka wuxuu soo qaatay marka lafdi laa tawjal, bimacnaa laa takhaf buu kugu fasiray, ha cabsanin. Waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, waxay ku cadfan tahay wa baabun, wuxuu ku saabsan yahay fii qowlihi caza wajal uu alla yidhi: waid qaala Ibraahiim, udkur xus Nabi Maxamedow sheeg, id waqtigii qaala Ibraahiimu, Nabi Ibraahim uu yidhi: rabbi arinii itus kayfa tuxyi lmowta, kuwa dhintay sida loo soo nooleeyo. Waa kii ninkii Namruud ahaa markii uu doodda la galay, rabbi aladii yuxyi wayumiit markuu yidhi waa ku qanci waaye, ana uxyi wa umiit buu yidhi. Noloshii iyo dhimashadii buu si kale u qaatay oo si kale oo maaragtay falsafo kale oon sax ahayn ayuu u tusay oo ula yimid, midna waa dilay, midna waa sii daayay. Markaasuu Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaahayow, sida aad wax u abuurto wax dhintay Itusbal. Rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta. Ilahay baa wuxuu yihi awalam tu'min, oo miyaadan rumaysnayn? Qaala balaa walaakin liyadma'ina qalbii buu yidhi. Waan rumaysnahaye qalbiga inuu ku xasilaan rabaa. Maraatib ulyaqiin waxaa la yidhahdaa jirta. Maraatib ulyaqiin halaaa, saddex martabo weeye: cilmu lyaqiin wa caynu lyaqiin wa xaqu lyaqiin. Saddexdaa weeyaan. Saddexdaasay yaqiintu ku imaataa. Inuu qofkan yaqiin gaaro, shaki la'aan gaaro, waxuu ku dhaaran karo, uu hubo wixii ay noqdaan. Saddexdaa martabay leedahay. Martabada koowaad maxaa nidhi? Cilmu lyaqiin, wadalika bilakhbaari asaadiqa alkaiira. Cilmu lyaqiin wuxuu ku sugmaa akhbaar run ah oo badan oo mutawaatira ah oo aan laga shakin karin. Caynulyaqiinna waxaa weeyaan bilmushaahada, indhahaadaad ku aragtaaba, waabaad aragtay, indhahaadaa macallin ku ah, waa caynulyaqiin. Xaqulyaqiinna waxaa weeyaan bilamsi, wixii baabaad gacanta ku haysaa oo taabanaysaaba. Maalan haddii lagu yidhaahdo lacag baa laga qaybinayaa suuqa meeshaasi, muxuu ahaa, hoolkaasaa lacag maanta lagu qaybinayaa ayaa lagu yidhi. Dadkii oo dhan ninkii soo baxaba lacag baana noo qaybiyey, lacag baana noo qaybiyey, waa isku raaceen. Maxaad gaadhay? Cilmulyaqiin baad gaadhay. Meeshii baa saa albaabka iskaga fiirisay, indhahaadaabaad ku aragtay lacagtii oo la qaybinayo ayaabaad aragtayba. Maxaad gaadhay? Caynulyaqiin baad gaadhay. Adigii baaba lagugu tabacoo lagu siiyey. Maxaad gaadhay? Xaqulyaqiin baad gaadhay. Saddexdaasi martaba ayay u qaybiyaan waxa la yidhaahdo alyaqiin. Saddexdaba Qur-aanka kariimkaa lagu sheegay, cilmulyaqiin iyo caynulyaqiin iyo xaqulyaqiin. Marka wuu haystaa Ibraahim calayh salaam cilmulyaqiin wuu haystaa. Nas baa u yimid xagga alla looga warramay ana Allaha yuxyi wa yumiit, taa waa hayaa. Laakiin inuu wuxuu rabaa mushaahadada, aragga waxaad indhaha saartay, wax laguu sheegay. Laysa alkhabaru kalmucaayana, wax laguu sheegay waxaad aragtay isku mid maaha. Marka wuxuu rabaa indhihiisa inuu wixii ku arko, deena yaqiintiisi ay usii korodho, cilmulyaqiin intuu ka dallaco uu caynulyaqiin deena uu gaaro ayuu rabaa. Awalam tu'min? Qaala balaa walaakin liyadma'ina qalbii, inuu qalbigayga ku xasilo ayaan rabaa buu yidhi Ibraahim calayh salaatu wasalaam. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi khud arbacata min atayr, afar shimbiro soo qabo, fasurhunna googo. Markaasaa waxaa afar buurood mid walbaba gee, madaxoodiina gacantaada ku jirto, madaxoodii adiga hay baa layidhi, hilibkoodiina qaybi oo xaggaa iyo xaggaa iyo xaggaa xagga ku kala daadi. Markaas sidii buu yeelay. Uma adcuhunna, u yeer baa la yidhi. Hadduu u yeeray, hilibkii oo dhan oo dida ayaa imaaday, mid walbaba madaxiisii ayuu ku saftay oo galay ilaa uu mid walbaba shimbir noqdo kaamil ah. Kun fayakuun, Ilahay waxba kumaha subxaana wa tacaala, waxaa ahaa waa ahaanaya. Qaala xadaana Axmed ibnu Saalixin qaala xadaana ibnu Wahbin, Cabdullahi bnu Wahbi Almasriy, qaala akhbaranii Yunus ibnu Yaziid Alayli can Ibni Shihaab Azuhri can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan wa Saciid ibn Musayibin, labada taabici weeyaan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh waalih wasalam nabigu qaala wuxuu yidhi nabiga calayh salaam: naxnu axaqu, annaga ooga dhow oo ooga mudan, bishaki, shakiga, min Ibraahim, nabi Ibraahim, id qaala markuu yidhi rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta. Qaala allana uu yidhi awalam tu'min, miyaadan rumaynin? Qaala deena uu yidhi balaa, waan rumaysnahay, walaakin liyadma'ina qalbii baan rabaa inuu qalbigayga ku xasilo. Shaki meeshaa in laga maleeyo inuu Ibraahim shakisan yahay ana Allaha yuxyi wayumiit, ilaah inuu wax nooleeyo wax dilo, shakigaasi meesha kumaba jiraba. Inuu shakiyo annaga miyaan shakisannahay? Waa maya. Sidaasoo kale asagana u shakisnayn oo kale wey. Annagaaba oga dhowaan lahayn Ibraahim shaki, annagana maana shakinin, annagana shaki nama gelin, annagaaba oga dhowaan lahayn buu leeyahy. Taana waa tawaaduc. Nabiga calayh salaatu wasalaam uu tawaaducayaa, wuxuu iska dhigayaa duuna Ibraahim, inuu Ibraahim ka hooseeyo sala allahu aleyh waalih wasalam. Tawaaducana dadka qofka kabiirka ee weyn inuu istawaaduco, martabadiisa hoos u dhigo, waxaa weeyaan waa rifca iyo kor noqosho wey, kor buu sii kacaya. Wayarxamu Allah, Allah u naxariisto Luutan, Luut Allah u naxariisto nabiga calayh salaam, nabi Luut. Laqad kaana wuxuu hayaa wiikii u dumay ilaa ruknin, ruknigaasoo shadiidun xoog leh, rukni iyo tiir adag ayuu ku tiirsanaa. Markuu lahaa low ana lii bikum quwa aw aawi ilaa ruknin shadiid, haddaan aniga aan rukni aan lahaan lahaa xoog ama aan rukni ku tiirsanaan lahaa, Nimankii ku soo yaacay martidiisii malaa'igta heeda dee dhalinyaro iska soo dhigtay, gaaladii ku soo yaacday buu intuu si walba oola hadlay oo yidhi war marti ay igu ceebeenina, gabdhaha haddaad rabtaan kuwaa guursada, oo gabdhaha inay daahirnimadan raggan aad ku yaacaysaan iska daaya. Ayuu markii dambe wuxuu ku calaacalay isagoo maqashiinaya, haddaan awood lahaan lahaa ama aan tiir culus iyo meel culus iyo qabiil i difaaca maanta haddaan lahaan lahaa buu yidhi. Marka nabiga calayh salaam wuxuu yidhi rukni culus wuu ku tiirsanaayo ilahay ba maciise aha subxaana wa tacaala. Laakiin hadalkaasi uu ku hadlaayo inuu maqashiiyo martidana cudurdaar ahaan u maqashiiyo, ayagana xoogow ooga dhigo arrintaa calaacalkeeda bal inay ku yardaayaan. Walow labithtu fi sijni, wuxuu yidhi nabiga calayh salaam, haddaan ku nagaan lahaa xabiska iyo jeelaha duula maa labitha Yuusufu, Nabi Yuusuf intuu ku nagaa dheerarkeedii oo kale, la ajabtu waan ajiibi lahaa addaaciya, qofkii dhawaa ii yeeraayey, qofkii daaciga ahaa ee u yeer la yidhi ee soo daa la yidhi waa iska yeeli lahaa buu yidhi. Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam waa kii la xabisay, muddo dheer buu xabis ku jiray. Laba wiil baa xabiskii la galay, labadii wiil baa ruyootay, mid ka mida in la dili buu u sheegay, kii kalena waa ka kici doontaa, wuxuu yidhi waa lagu sii dayn doonaa oo shaqadaadaad qabsan doontaa. Kii markaa shaqadiisa inuu qabsan doono oo la sii daynayo u arkayba wuxuu yidhi igu ag sheeg sayidkaada agtiisa, adkurnii cinda rabbika, faansaahu shaytaan dikra rabbihi falabitha fi sijni bidca siniin. Ilaa 7 sanoo kale ayuu ku sii jiray xabiskii, kiibaa halmaamay. Markaasaa waxaa timid boqorkiiba inuu ruyoodo elalad uu la argagaxay oo uu la sasay ayuu ku ruyooday. Markaasuu deena nimankii qoomkiisana xilligaas elalad ruyada iyo waxaasaa yaa aad iyo aad ay ugu tartami jireen. Mucjizaa looga dhigay Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ninkii xasuustay oo wuxuu yidhi anaa garanayo qof yaqaana. Markay kuwaas intay garan waayeen ma garanaynan ay ka xishoodeen ay dheheen adqaathu axlaam wamaa naxnu bita'wiili alaxlaami bicaalimiin ay dheheen, ayuu ninkii wuxuu yidhi aniga idira anaa soo garanaya nin yaqaanoo kala tuuraye. Yuusuf baa loo imaaday calayhi salaatu wasalaam. Yuusuf haddii loo imaaday oo ruyadii u fasiray, soo daayaa la yidhi, nin buu u soo diray. Wuxuu yidhi irjic ilaa rabbika fas'alhu maa baalu niswati allaatii qatacna aydiyahunna. Orda ku noqo sayidkaadii oo aniga baraa'ada iga daran xabiskan iyo inaan xidhnaado oo dhibaato ii gaadho xisya, dhibka macnawiga ahee aniga saamayn ku yeeshay diintayda akhlaaqdayda midkaasaa iga daran buu yidhi. Iska soo daaya, taariikhdaydina si xun maaragtay suuqa loo geliyey ma aqbalayo. Ee waxaad weydiisaa gabdhihii gacmaha jarjaray markaan iska agmarayey ujeeddadooda maxay ahayd, iyo tii ugu yeedhay ee tiri balkaalaya shirqoolkaasi laga soo sheekeeyo. Markaasaa dib laskugu laabtay waa kii hadda ay dhaheen waxba kuma ogin, waxba kuma ogin waa kay dhaheen, ay u cudur daarteen. Nacam, waxaan ku ognahay oo ceeb aan ku garanayno midna ma jirto. Maxay dhaheen? Maa calimnaa calayhi min suu ayay dhaheen. Markaasay Imraatulcasiiz bannaanka soo dhigtay, alaana xasasa alxaq ana raawadtuhu can nafsihi wa inahu la min asaadiq. Marka waa kay dhihi jirtay. Marka nabiga calayh salaam baa wuxuu leeyahay Yuusuf sidiisoo kale ani hadda ahaan lahay oo intaa xidhan intii soo daayay Maxamed oo soo bax laydho xabiska waa iska soo bixi lahaaye, ma dhaheen dib baa loogu laabtay malafkaygii oo dib ha loo hagaajiyo iyo faylkaygii ma dhaheen. Marka waa tawaaduc, waad garanaysaa. Nabiga calayh salaam baa ka sharaf badan, ka fadli badan, ka sabir badan sala allahu alayh waalih wasalam. Wuxuu ka wadaa rasuulka hadalladaasi laba macnoba waa la geliyey, min baabi tawaaduc iyo inuu isliidayo oo isxaqirayo asaga calayhi salaatu wasalaam oo walaalihiisa ambiyada u tanaasulayo, iyo intaan loo sheegin weeyaan nabiga calayh salaam inuu ka wada martabo sarreeyo, labadaba waa la yidhi. Baabu qowlillaahi tacaala, ilahay qowlkiisiibuu ku saabsanya uu yidhi wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacd wa kaana rasuula nabiya. Ismaaciil ba ku sheeg kitaabka oo dadka ooga sheekee, inahu Ismaaciil ibni Ibraahim wey, calayhi wacalaa abiihi wacalaa jamiici alambiya asalaatu wasalaam. Inahu kaana wuxuu aha saadiqa alwacd, nin wacdiga iyo ballanta iyo yaboohiisa ka dhabeeya. Ballan hadduu galo halkaa igu sug haddii la yidhahdo si u taagan yahay. Waxaa la sheegay sanad kaamila la sheegay. Nin baa yidhi bal meeshaa igu sug waan ku imaanay. Hal sanay ku qaadatay. Jibriil baa u imaaday oo yidhi war waxaad sugaysay Ibliis buu ahaa calayhi lacna, ibliiskii malcuunkaabu ahaa waxaad sugaysay kuma soo socday waa ku lugoonaye, iskaga tag meesha. Markuu sanad meesha taagnaa oo sugayay. Innagana inagoo tigidka noo go'aya waxaa dhehna berri aan isku imaano, tigidkii baana kuu go'anba, waa inoo berri. Ayib, marka wa kaana wuxuu ahaa rasuulan, rasuulan ilaa man yaa loo diray? Ismaaciil. Wa kaana rasuulan buu ahaa ilaa man yaa loo diray? Ilaa Jurham. Xalay cashirkeena soo ma ahayn?
Reer Jurham baa loo diray, nimankii Jurhamiyiinta Qaxdaaniyiinta waa kay ku dhex koray, kadibna iyagun baa loo diray. Qaala xadaثana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil bnu Dariifin qaala xadaثana Xaatim bn Ismaaciil can Yaziid bn Abi Cubaydin mawla Salama can Salama bn Akwac mawlihiisi buu ka warinaya radi allahu canhu qaal mara nabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nabiga wuxuu soo maray calaa nafarin koox min Aslama, reer Aslama oo yantadiluuna toog dhisanaya, niman reer Aslama oo toog dhisanayu nabiga alayh salam u yimid. Faqaala rasuulu lah sal slam baa wuxuu yidhi: irmuu gana bani Ismaaciila, yaa bani Ismaaciil, toogta wada. Waa loo baahanya in la toog dhisto oo shiishka la barto, waa loo baahanya. Cadow baa laga yaabaa inaad iswaajahdaan, iska tababarnaato waa fiicanta. Marka gana oo toogta wada, fa ina abaakum aabihin Ismaaciil, halkaasuu aabbanimada ugu tiirinaya, aabbihiinna aad ka soo farcanteene nabi Ismaaciil kaana raamiyan, nin shiishyahana oo toogta yaqaano wax gano u ahaan jiray. Ninaan toog aqoonin waxba ma waaran karo, waa kaa soo marray inuu sayidka iyo waadha iyo arrimahaas. Marka arrimaha kalena waa u toog dhistay ee khayrkii jihaadka. Irmuu gana buu nabigu calayhi salaam ku celiyey, wa ana maca bani fulaan, anna ilma ree hebel, ilma hebel yaa dhinacooda jiraaye. Ila marka la tartamayo waa laba kooxood, kooxda ree hebel baan ku jiraaye, haya inoo wada buu yiri rasuulka calayhi salaam. Riwaayo kale ibnu fulaan, ibn Aladrac baa soo arortay, waana ibn Aladrac baa la socdaa. Markaasaa qaala wuxuu yidhi: faamsaka axadu lfariiqayn, labadii kooxood midkood baa waxay laabteen biaydiihim, gacmahoodii bay laadlaadiyeen, leebtii bay dhigeen. Faqaala rasuulu lahi sal slam baa wuxuu yidhi: maa lakum, kooxdiinnan maxaad leedihiin oo laa tarmuuna, aynan toogta u ganaynin, u toog dhisanaynin ood u joojiseen shaqadii iyo ciyaartii? Faqaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, narmi anarmi, ma ganaynaa, wa anta macahum, adoo kuwaas la jira, kuwaasaad raacday oo safkaasaad gashay, annaga dee waxaa weeyaan ma yeelayno, ayay yidhaahdeen. Barakadii rasuulka meeshay marto unbay maraysaa arrintu oo guusha ay noqoni iyo tartanka. Marka qoladaasaad ku darmatay, sidaa darteed ma yeelin. Qaala wuxuu yidhi: irmuu gana wa ana macakum kullikum, dhammaantiin maciinaan ahaye gana buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa inuu dhex jiraa, kooxdana waa la tuuri, kooxdana waa la tuuri. Baabu shaahid waxaa weeyaan Ismaaciil baa laga sheekeeyey calayhi salaam, aayadduna ka sheekaysay, xadiidkuna ka sheekeeyey. Marka Ismaaciil calayhi salaam iyo bacda sifaatihi ayaa lagu caddeeyey. Baabu qisati Isxaaq ibn Ibraahim calayhim asalaam, Isxaaqii ina Ibraahim ahaa qisadiisi. Fiihi waxaa ku sugan Ibnu Cumar xadiid laga wariyey, waa imaan doonaayo baabka soo socda ayuu ku imaan doonaa, fii qisati Yuusuf buu ku imaan doonaa. Wa Abu Hurayra xadiid laga wariyey, Abu Hurayra xadiidkiisa waa noo imaan doona insha Allah. Labadaa xadiid buu musanifka ishaaray oo labadaba soo socda. Baaban wuxuu ku saabsan yahay am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowtu, aayaddaasuu ka hadlaya. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam iyo nabiyaashii dhalay iyo adeeradiis qaar ah ayuu ka sheekeynaya. Id xadara Yacquuba, Yacquub markuu am kuntum shuhadaa, idinkan leh maa maata nabiyun bay dhihi jireen ilaa cala alyahuudiya. Nabi ma dhiman ilaa yahuudiya ku dhintay. War xaggeed ka keenteen Yacquub markuu dhimanayey? Ma idinka xaadir ah oo goobjoog u ah hadalladiisii tawxiidkaha ee in Ilaahay subxaana wa tacaala keligii la waxido ambiyadii ka horraysayna Ibraahim calayhi salaam, ma kaana Ibraahimu yahuudiya walaa nasraaniyan, halkaasoo kay ku xidhay maa carruurtiis. Am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdi, gadaashay maxaad caabudaysaan buu ku yidhi carruurtiisi. Markaase waxay dhiheen: nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxidan wanaxnu lahu muslimuun, ayay dheheen. Ilaahadaan caabudaynaa iyo ilaah Ibraahim iyo Ismaaciil, ilaah aabaa'ika intay dheheen aabaa'ika ayay aabbayaashii waxay ku dareen awowyaashii iyo adeeradii. Marka in adeerka aabba la dhihi karo ayaa aayaddaasi laga fahmay. Ismaaciil leen aabbayaashii ma aheen, adeerkiibuu ahaa, kuma abtirsado. Yacquub Isxaaq baa dhalay, Isxaaq iyo waxaa walaalaha Ismaaciil. Waxaa kaloo laga fahmayaa masalada faradiga ee cilmu faraa'id ee ah aljad, masalat aljad ay bacdu ahlilcilmi qabaan, madaahibta afarta Abu Xaniifa qabee, wuxuu qabaa jadku awowgu waa kal abi, sida aabbahoo kale wey, yaxjibu alikhwa, walaalaha waa xijaabaya. Waana madhab qadiim oo Abubakar radi allahu canhu, Caaisha iyo Cataa iyo keyrkoodba waa laga wariyey inuunan awowa hadduu meesha joogo walaalo meesha aynan waxba ku lahayn, inkastoo jamhuurta kale ay leeyihiin may ee waa la dhaxlaya oo hadba sidii u roon ayuu u dhaxlaya, muqaasamadii iyo thuluthkii iyo kadaa suduskii iyo arrimahaas. Ayadda marka waa daliil xoog le weeyaan, maxaa yeelay jadkii baa waxaa lagu magacaabay aba awowi, aabbaa lagu magacaabay. Nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika, yaa ka mida Ibraahim baa layidhi. Ayib, aabbana maxaa la ogaa inuu xijaabo ikhwada. Qaala xadaana Isxaaq bin Ibraahim samica almuctamir Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Darkhaan Ataymi can Cubaydillaahi ayuu ka wariyey ibn Cabdillaah can Saciid ibn Abi Saciid Almaqburiy can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qiila lilnabiyi, nabiga calayh salaam waxaa lagu yidhi: man akramu nnaas, dadka yaa ugu karaamo badan Ilahay agtiisa ugu sharaf badan oo ugu qiimo badan? Kariimku waa didu la'iim, qofka la'iimka ah waxaa ka soo horjeeda kariim, yaa dadka ugu ikhyaarsan? Qaala wuxuu yidhi: akramuhum ka ugu karaamo badan atqaahum weeye, ka ugu taqisan ee Ilahay cabsidiisa ugu dhow ayaa dadka ugu wanaagsan. Qaaluu waxay dhaheen: yaa nabiy Allah, laysa can hada nas'aluk, ma aha midkaa waxaan ku weydiinayne, su'aasha xaggaa ma aha. Qaala wuxuu nabigu yidhi, marka haddaad nasab iyo abtir rabtaan, fa akramu nnaas, dadka waxaa ugu karaamo badan Yuusufu, nabi Yuusuf, nabiyullaahi, nabigii Ilaahay ahaa, ibnu nabiyillaahi, nabigii Ilaahay oo Yacquuba ayaa dhalay. Wakaa Yacquub marka waa la sheegay, intaasaa loo keenay. Ibnu nabiyillaahi, nabigii Ilaahay inankiisa ahaa oo Isxaaqa, ibnu khaliilillaahi, khaliilkii intuu nabi iyo rasuul iskugu daray haddana khaliil loogu sii daray, Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ayaa haddana ibnigiisiibuu ahaa. Kaas wax ka fiican xagga nasabka iyo abtirka ma jirta buu yidhi. Qaaluu waxay dhaheen: laysa can hada nasaluk, ma aha waxaan ku weydiinayno hal ninoo loo abtiriyo, qabiil qabiil baan isku haysanaa. Qaala afa can macaadini alcarabi, ma carab qabaa'ilkeedii iyo ansaabteedii iyo nasabkeedii baad tasaluuni i weydiinaysaan? Tasaluunanii, carab miyaad i weydiinaysaan, qabaa'ilka carabti iyo qabiil qabiilkeedii sida macdanta oo kale lagu shabahay? Qaaluu waxay dhaheen: nacam, haa. Qaala fakhiyaarukum fi ljaahiliyati, jaahiliyada markii lagu jira oo islaamkaba uunan imaanin qabiilkiina oo u khiyaarsanaa ee hadday noqoto shajaacada iyo geesinimada, hadday noqoto diyaafada, hadday noqoto silaturaximka iyo qaraabo xiriirinta, hadday noqoto dulmiga oo laga hortago la diido, qowsaska iyo qabiilada ugu fiicnaa ee dadka ay ummadda maarata wanaag un ay ka heli jireen, la martigeli jiray, kuwaasaa khiyaarukum fi lislaami, islaamka gudihiisana u khiyaarsan. Idaa faqihu, haddii diinta intay fahmaan ay khiyaarnimadii Ilaahay uu ku abuuray ee dabeeco ooga dhigay iyo sifaadkii wanaagsanaa islaamka u sheegay hadday isla qaataan. Leanna wixii allaala wixii sifo wanaagsanaayeed oo jaahiliyada jirtay islaamku waa sugay, islaamku waa sugay, runtii baa la sugay, oo haddii noqoto nasrigii ee madluumka loo gargaaro waa sidaa loo daayey, hadday noqoto diyaafadii martiqaadkii waa loo daayey, qaraabo xiriirintii sidaa loo daayey. Marka fahamkii shareecada hadday intay ku dabaqaan ay sidoodii hore ay u shaqeeyaan, kuwaasaa khiyaara buu nabigu sala Allah alay wasalam yidhi. Baabun waluutan id qaala liqowmihi, waluutan wa arsalnaa luutan baan diray, ama waluutan wadkur luutan sheeg nabi Maxamedow, id qaala liqowmihi markuu ku yidhi ata'tuuna alfaaxishata, foolxumo miyaad la imaanaysaan? Faaxisho wey. Ata'tuuna, id qaala liqowmihi ata'tuuna alfaaxishata, wax foolxun oo aad u foolxun bay la imaan jireenoo alliwaad, ragga oo dabada looga taga ah. Ilaahay ragga iyo haweenku isku abuuray, ragna rag looma abuurin, haweenna haween looma abuurin. Waa khilaaf alfitra wey, caqliga saliimka o dhan baa diidaya, foolxumo wey. Marka ata'tuuna alfaaxisha, xumaanaan wax idiga horreeyaysa jirin miyaad la imaanaysaan? Wa antum tubsiruun, weliba idinkoo fiirinaayo oon kala xishoonaynin oo bannaanka soo dhigaayo, bannaanka isku fuulfuulaayeen haddana. Wa antum tubsiruuna waxaa kaloo ugu fasiray taclamuun, idinkoo og inay faaxisho iyo foolxumo tahay. Ainakum lata'tuuna arijaal, ma raggii baad u galmoonaysaan, shahwatan liajli shahwa, shahwa gudasho darteed, min duuni nisaa'i, haweenkii sokodooda intaa ka soo tagtaan. Bal antum qowmun baatin tajhaluun, wax foolxun oo jaahilnimo ah samaynaya. Famaa kaana jawaaba qowmihi, qowmkii Luut calayhi salaam wixii laga sugaayey jawaab bay ahayd, jawaabtooda waxa kalama noqonin ilaa an qaaluu, waxay yidhahdeen: akhrijuu aala Luut, Luut qowmkii aalkiisa Luut bay u wadaan, aalurajuli nafsu, saara min qaryatikum, magaaladiina ka saara, inahum unaasun dad weeye yatadaharuun, rag utegidda iska dahirayaane, rag utegidda ayay iska santaagayaan oo iska dahirayaan oo ay diidan yihiine ha laga saaro. Xumaan iyo foolxumo ayaa la rabaa in la difaaco. Waa gaalada meelay joogaanba sidaa wey, diinta iyo islaamnimada oo lagu dhago ayaa xumaan u arkaan, oo qofkii arkaan islaamku inuu haysto magacyaa loo bixinaya, magacyaa loo bixinaya, waa la daba ordaya, waa la ataagaya, waa la weeraraya, dabagal baa lagu samaynaya. Nacam, xumaantaanada iyo macsiyadaanada waxaan ku jirraa nana samee wey. Waxaan maqlaya hadda bacda duwal alqarbiya, dowladahaas reer galbeedka mid kamidaan jeclahay inay Denmark ahayd, ayaa waxaan maqlaya wuxuu la leeyahay sharciga la siin mahayo qofka muslimka ah ilaa uu ka salaamo hadduu nin yahay naag. Marka loo dhiibayo warqadda, naag baa u dhiibi, naagta waa inuu gacanta geliya oo salaama. Naagtina waxaa loo dhiibayaa nin, waa inay salaamto ninkii. Marka fiir bahdilka, fiiri iyo sida la rabo in diintoodii iyo waxii ugu hoosey ama waxyaalihii maarata diintooda ka mid ahaa Ee xishoodka ahaa oo dhan looga saaro sida loo raba. Innahum unaasu yatadaharuun wey, way isdahirayaan. Ragga waa inay haweenka salaamaan, haweenkuna waa in ragga salaamaan, waa kuwa isdahiraayeen. Sidaasaa warqadda lagu siinaya. Ayib, faanjaynaahu buu Ilahay leeyahay, waan korinay Luut iyo wa ahlahu, ehelkiisa wixii raacay, ila imra'atu, habartii cajuusadeeda uu qabay mooyeene. Qadarnaaha, waxaan u qadarnay oo u samayna ugu talagalnay inay min alghaabiriina, kuwa ku hara cadaabka ay ka mid noqoto. Habar xunoo waxay ahayd dhibaato badan, dhib badan bay ahayd. Martidii imaatay ee malaa'igtaheed ee uu qarsanayay Luut wax ogaaba ma jirin, reerkiisa uunbay imaadeen. Ayadaa oroday oo u soo sheegtay oo tiri wiilo dhallinyaro ah suusuubi ah ayaa gurigii imaadee, soo orda. Wa amdarnaa calayhim, ayagina waxaan ku rushaynay madaran, rushayn cadaab ayaan ku rushaynay wey. Fasaa'a, waxaa xumaaday madaru lmundariin, kuwii loo digaayey cadaabka lagu rusheeyey baa xumaaday wey. Caaliyaha saafila, fajacalnaa caaliyaha saafila, kor inta loo qaaday baa dhulka baxrulmayid baa la yihahda meesha lagu halaagay, Urdun bay ku taal. Xadaثana Abulyamaan Alxakam bnu Naaficin qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamzata qaala xadaثana Abu Zinaad Cabdullahi bnu Dakwan can Alacraj can Abi Hurayra radi allahu canhu ana nabiya sala allah alيh wasalama qaal: yakfir allahu liluutin, Nabi Luut Allaha u dembi dhaafo, in kaana wuuba ahaa layaawi mid u dumnaaya oo u duman ilaa ruknin, tiir, shadiidin daran. Markuu lahaa ow aawi ilaa ruknin shadiid, haddaan tiir adag aan ku tiirsanahay maanta miyaa liisoo dhowaan laha, markuu lahaa ficlan rukni adag buuba ku tiirsanaaba, wa huwa Allahu subxaanahu wa tacaala, waa Ilahay. Baabu wuxuu ku saabsan yahay fii qowlihi tacaala: falama jaءa aala Luutin ilmursaluun. Markii intii Ibraahim lasoo dhaafay loo bishaareeyey reer Luut ay malaa'igta imaadeen, rusushii lasoo diray malaa'igtahaa. Falama jaءa, markuu yimid, aala Luutin, ay u imaadeen, almursaluuna, malaa'igtii lasoo diray, lilcadaab, qaala wuxuu yidhi: inakum qowmu munkaruun. Labadaba sidii Ibraahim oo kale isagana yidhi qoom la inkiraad tihiin, maxaa yeelay dad cabsanaya ma tihiinba. Meesha waad ogtihiin ragga waxa lagu sameeyo, dhallinyaro aan cabsanaynin, haddana qurqurux badan, kuwii loogu jeclay la raadinayay, gaaladu ay raadinayeenba ayaa sidii rabaan iskaga tamashleynaya oo sidii rabaan iskaga sheekaysanaya oon isqarinayninba. Ibraahimna wuxuu ku inkiray cuntadii ay cuni waayeen, kana wuxuu ku inkiray nimanka niman cabsanayaba aan ahayn, maxay isku hubaan? Ha, inakum qowm munkaruun buu yidhi, dad aan la garanaynin baa tihiin. Biruknihi, lafdigii buu marka galay mufradaadkii. Biruknihi, aayaddan biruknihidan qisadan Luut iyo Ibraahim midna shaqa kuma leh. Qisatu Muusa baheed, wa fii Muusa id arsalnaahu ilaa Fircawna bisuldaanin mubiin fatawallaa biruknihi wa qaala saaxirun aw majnuun. Nabi Muusa laga sheekeynaya. Marka meeshan munaasab hadda ooma, laakiin waa min baabi alistidraad ama maadat rakana. Marka maadadaas ayuu rabaa inuu ku fafasiro rakana, lianna waxaa soo martay Luut calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku soo maray ow aawii ilaa ruknin, lafdigaasoo marka meeluu jiro o dhanba iskaga keenaya, halkaasay ka timid. Wa ilaa biruknihidan qisatu Luut shaqa kuma leh, waa Muusa calayhi salaatu wasalaam. Fatawallaa biruknihi, waa jeesaday Fircawn, biruknihi buu la jeesaday, biman macahu, dadkii maciise ahaa ayuu la gadoomay. Liannahu maxaa rukni loogu magacaabay? Haddii tiirkaa rukni la yihahdaa, waxaa loogu magacaabay jamaacadiisi iyo kooxdiisii. Waxaa rukni loogu magacaabay liannahum ayagu quwatu waa xooggiisii, awooddii iyo xooggii uu haystay wax ku muquuninayey ee wax ku dhoolla tusaayey weeyaanoo saasaa rukni loogu magacaabay. Jamaacadaada iyo ciidankaada rukni baa lagu magacaabaa. Lafdi kale waa kan tarkanuu, ayaduna rakana maadadaasay ku wada socdaan. Tarkanuu, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Tarkanuudaasuu fasiri oo ay laa tamiiluu, tamiiluu ha u leexanina, walaa tarkanuu ay laa tamiiluu ila aladiina dalamuu, qolo daalama oo gar daran xaggooda ha u leexanina ee bannaanka istaaga, ha u teeteenina oo ha u difaacina oo ha u hadlina oo ha u noqonina qareen iyo looyar, ha u noqonin qof daalima, qof daalima looyar ha u noqonin. Ilahay goodi buu raaciyay fatamasakum annaar. Haddaad looyar u noqoto ood muxaami u noqoto oo qareen u noqoto daalim la og yahay inuu dad dhibaato u geystay, dee naar baa ku taabanaysa adigana. Fatamasakum annaar. Faankarahum wanakarahum wastankarahum, waaxid buu ku lehay musanifku. Lafdi kaluu meel kale ka shabaxaya oo ayadana uu ka hadlaayo qowluhu tacaala falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum. Taana Ibraahim bay ahayd, Luud may ahayn, Nabi Ibraahim bay ahayd iyo ka sheekeynay. Markuu arkay nimankii Nabi Ibraahim calayh salaam u yimid, intuu cunto u geeyey, hilib fiican u geeyey, inay gacantooduba ayna gaaraynin oo xeeradaba ayna gacanta gelinaynin, nakirahum, waa inkiray.
Lafdigaas marka nakira ah ayaa marka wuxuu ku leeyahay saddexda qaybood ay ku timaada tasriifka. Ankara haddaad tiraahdo, iyo nakara haddaad tiraahdo, iyo istankara haddaad tirahdaba, waa inkiray umay noqon, waa isku hal macna, hal macna wey. Fa ankarahum waa inkiray, iyo wanakarahum waa inkiray, iyo wastankarahum waa inkiray, waaxidun, isku macno wey. Yuhracuun lafdigaasu marka hadlaya waa qowmu Luut baa laga sheekeynayey, gaaladii xumaa ay soo qulqushay, soo orday wey. Wa jaa'ahu qawmuhu yuhracuuna ilayhi, ayagoo didaya markii habartii ay warku soo taabsiisayba ayay imaadeen. Wax malagood galay bay ahaayeen. Marka yuhracuuna wuxuu ku fasiray yasricuuna, ayagoo degdegaya, yasricuun, ayagoo degdegi ayay imaadeen, ama yusricuun la dedejinaya oo didaya. Daabira, lafdigaa daabira ah oo aayad qur'aana weeye, iyaduna lafdi qur'aana weeye. Waqadaynaa ilayhi dalika alamra ana daabira haaulaa'i maqduucun musbixiin. Marka waxaan xukunnay daabira haaulaa, ey aakhira haaulaa, kuwaas gadaa cidhibtoodii hoos dambe inaan eber ka dhignay oon jirid goynay ayaan ku xukunnay oon qadaray. Qayadnaa waqadaynaa ilayhi dalika alamr ana daabira haaulaa'i inay maqduucun yihiin, ay aakhira haaulaa, kuwa salkoodii iyo aakhirkoodii waxba kama hadhin, wax ka hadhay oo reerka ku hadhay ma jirtee, la wada halaag wey. Sayxatan, lafdigaa sayxa ah ayuu fasirayaa. In kaanat ilaa sayxatan waaxida faidaa hum khaamiduun. Wax kale ma aheene, hal qaylo oo baa lagu qayliyey, haddana lagama hadhine waa la soo dabagediyey. Sayxatan ay halka, hal halaag unbuu ahaa, hal halaag, hal mar baa intii la qaada soo dabagediyey, qaylana waa loogu daray, wadnaha la jaray. Lilmutawasimiina, ina fii dalika laaayaatin lilmutawasimiin. Arrintaas waxaa ku sugan cibro qaadasho, waxay ugu sugan tahay lilmutawasimiin ee lilnaadiriina buu ku fasiray, kuwa wax fiirinaya nadrata tathabut, fiiro oo ay wax ku sugaayaan. Lilmutafarisiinana waa lagu fasiray, linaadiriin, kuwa wax firaasaynaya ee intay wax fiiriyaan, waxa ay fiiriyeen si dhaba intay u dhuuxaamaan ayay siday u arkeen ay u maleeyeen buu warka noqon. Asxaab alfiraasa la yihahdaa. Saan baa lagu fiirin, waxaa tahayba waa la akhrisanaya. Musaafir inaad tahay waa la ogaan, jaajuus inaad tahay baa la ogaan. Intii saa lagu fiiriyo meelaha saa tahay u dhaqmaysa marka la fiiriyo, rag yaqaanaa jira, rag garanayaa jira, asxaab alfiraasa la yihahdaa. Alimaam Ibnu Qayim Aljawziya raximah llah kitaab qayim uu leeyahay oo la yihahda Aturuq alxukmiya fi siyaasa asharciya, Aturuq alxukmiya fi siyaasa alsharciya. Cilmu alfiraasa halkaasa ugu tegi iyo waxyaalaha uu soo qaadanaya, amhilada iyo waxyaalaha tusaalooyinka ee faraha badan uu keenayo. Qudaadda yay weliba aad ugu baahan, dadka qudaadda ee wax xukuma ee dadka khasmaanka ee doodaya u imaanayo, dadkaasaa firaasada weliba ku sii dheer. Wax badan markaad ku dhex jirto ayaad markaa yaad fahmaysaa, wax badan aad qaadanaysaa. Alimaam Shaafici hadda kahor baan ka sheekeynay firaasadiisi ya tacallama alfiraasata min Asancaa, min Alyaman. Imaam Shaafici raximah llah firaasaduu soo bartay, waa cilmi la baran karo wey, oo waxyaalo la isku geeyo, qaraa'in, waxyaalo saas oo kalea. Marka nin baa intuu soo galay wixii oo dadkii hurhurdaan yuu soo galay, markaasuu xaggan fiifiiriyo, saa u fiiriy, saa u fiiriy, markaasuu wuxuu waryaa addoon ilaa miyaad raadinaysaa buu yidhi. Waa gartay, saad ku garatay buu yidhi. Dee waan gartay waxaad raadinayso, saa u raadinayso wax kaa dhumay oo bini aadam kaa dhumay haddana ilaa Soomaalida xataa way taqaanaa. Awa ninkii ka sheekeynayey neef geela oo muxuu ahaa seen go'an, soomeen? Neef geela oo seen go'an ma aragti sooma? Marka neef seen go'an hadde maxaa lagu garanay inuu neefka seen go'an? Maxaa lagu garan? Geel hadduu seen leeyahay, digadiisa wuu firdhinayaa, fak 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 fak. Laakiin seentii baa dee go'anta, hal meel buu ro'sin, hal meel buu kusii daynaya, soo ma? Firaasadii ka mid. Waxaa la yidhi alimaam Shaafici raximahullah ayaa soo kacay markuu soo bartay firaasadii kadib uu soo galbaday, meelahan imaaday, de Masrina wuu ahaa, Ciraaqina wuu ahaa, Ardulxijaazna in badan buu imaan jiray. Waa soo gadoomay, Yaman buu ka yimid. Dhaxda hadduu soo maraayo nin buu soo martiyey, faras buu saaraa watay. Ninkii markuu martiyey saas buu u fiiriyey, wuxuu yidhi kan khayrlaawo weye, midka mid wax laga dheefi ma aha buu is yidhi. Firaasadiisi baa qabatay. Markaasuu ninkii haddana sidii uu yidhi si aan hayn buu ku arkay. Waa soo dhoweeyey, waa u qoslay, waa farxay, rarkii buu ka dejiyey, alaabtuu waxeeyey, gogol buu u dhigay.
Dabiixa neef buu gowracay, waa u loogay, si fiican buu habeenka ugu sheekeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi firaasadayda xaggee aad waa inaa hadda kow soo bilaabo, wax ka jiraa male, waxba maa soo baran. Sidaa firaasay si aan ahayn buu ninka u dhaqmaye, waa inaad dib u soo celisaa buu yidhi. Waagi markuu baryey oo uu yidhi axsanta waa mahadsan tahay, oo rikoobkiis wixii haystay buu ku dhegay, wuxuu yidhi fadhiisa buu yidhi, xaggee u socotaa? Gobashi lacagteeda iska bixi, meeshaa saaxatayn lacagteeda bixi, neefkii lagu qalay intaasoo ahaay lacagtiisa bixi, kolkoleeto u qaatay. Markaasu wuxuu yidhi waa saa filaaye, saa filaaye wey. Ayib, marka waxaa weeyaan cilmu alfiraasa, ina fi dalika la aayaatin lilmutawasimiin, asxaabu alfiraasa ayay calaamo u tahay wey. La bisabiilin muqiim aayaddaas ka hadlaya, ay la biariiqin, waddo ayay ku toosan yihiin, ku sugan yihiin. La bisabiilin ay la biariiqin. Xadathana Maxmuud ibnu Khaylaan qaala xadathana Abu Axmedin wasmahu Muxamed ibn Cabdillaahi Zubayri. Abu Axmed baa kunyadaasuu mashhuur ku yahay, iska ilaali. Abu Axmed Muxamed ibn Cabdillaahi, nabigii calayhi salaam yaad helmaami magaciisii, magacii aabihiis Abu Axmedkan. Nin kalaa jira oo Maxamed bin Cabdillahi la dhihi jiray, yaa garan kara? Isagana mashhuurun bilaqab ama bikunya, ibnu akhi Azuhri soomeen, ibnu akhi Zuhri muxuu ahaa magaciisi? Maxamed bin Cabdillaahi. Abu muxuu ahaa Axmed Azubayriganna Maxamed Cabdillahi baa la dhahaa, Maxamed bin Cabdillahi baa la dhahaa. Waxyaalaha wax lagu xifdiyay ka mid tahay inaad wax la aado, shay inaad shay kale la aado ayay ka mid tahay. Nacam. Nin la yidhahdo waxaa jira saaxibu nasbu raaya oo Zaylici la yidhahda jira, Azaylici saaxibu nasbu raaya. Haddaad dabcad magaciisana xifdisa maxadii Soomaali ragga madaxda ka ahaa ayaa ka mid ah soo maray, Cabdullahi Yuusuf soomeen, Cabdullahi Yuusuf baa la dhahaa, saa ku baro. Oka saaxibu nasbu raaya haddaa arday barato, Cabdullahi Yuusuf baa la dhahaa. Cabdullahi Yusuf waad garanaysaane, Allah naxariis, waa dhintay. Qaala xadathana Sufyaan, Sufyaanka waa Thawrigii, can Abi Isxaaq Asabici Camr bn Cabdillahi Almadini, Abi Isxaaq Asabici Camr bn Cabdillahi Alhamadani, can Aswad ibni Yaziidin can Cabdillaahi ibni Mascuudin radi allahu canhu qaal qara'a anabiyu sala allahu alay wasalam, nabigaa wuxuu akhriyey fahal min mudakir, qof kuwaana qaadan ma jiraa. Aayaddan waxay ku timid fii suurati Alqamar, qisatu muxuu ahaa qowmu Caad iyo qowmu muxuu ahaa Saalix, qowm ree Caad iyo ree Saale, muxuu ahaa Nabi Saalix qowmkiisa, ree Thamuud, qowmu Thamuud iyo qowmu Caad iyo qowmu Luut, intaba kale soo celiya dee. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri, marka laga soo sheekeeyaba waxaa la dhihi walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Alimaam Albukhaari aakhirka kitaabka, insha Allah Allahna gaarsiiye, ayuu wuxuu ku keeni doonaa aayaddaas. Markaasu wuxuu ku dhihi doonaa nin la yidhahdo Matar Waraaq oo leh hal min taalibi cilmin fayucaan ayuu ku fasiray walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Diintan waan fududeena ee wax kuwaana qaadan ma jirta. Wuxuu ku fasiray daalibulcilmi loo kaalmeen oo diyaar u ah inuu wax barto jira, inuu barta raba ma jira, saas ku fasiray. Marka aayaddan fahal min mudakiridaas munaasab ay u tahay, intaasoo dhan ba waa lagu sheegay, wax kuwaana qaadan, sida loo galay, si lagu halaagay arrimahooda Qur-aanka lagugu sheegay oo taysiir ah. Baabu qowli llahi tacaala, Ilahay qowlkiisuu ku saabsan uu yidhi laqad kaana fii Yuusufa wa ikhwatii aayaatun lisaa'iliin. Nabi Yuusuf baa la galay calayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana waxaa ahaaday fii Yuusufa, Nabi Yuusuf, ya sideedii baan ka tegey oo ilaa Thamuud ah. Xaalaan soo marray cashirkaas, haddaad dib u fiirsan waad arki ya habeen hore, xijran iyo maxjuuran iyo waxaasoo dhan baa ku dhex jira nolosha lagu sheegaya. Waa soo marray sooma? Marka aniga halkaas igu soo sheegay, idinkana halkaan marayaa. Muhiimadda in la akhristo bay soo akhristeen. Marka maxaa ku xiga? Ya am kuntum shuhadaa maa inagu jirta? Am kuntum shuhadaana waa imaan doontaa, iyadoo waliba laba jeer lasoo celceliyey, iyadoo laba jeer lasoo celiyey ayay imaan doontaa. Marka Yuusuf la soo baxa, Nabi Yuusuf la soo baxa. Xoogow nusakdaa isdaba marmarsan, marka waa fiicanta in laisla socdo. Qisatu Yuusuf calayhi salaam. Laqad kaana fii Yuusufa am kuntum shuhadaa, mar mid waan soo marray soo ma? Mid waan soo marray, tu kalena waa imaan doontaa, mukarar wey. Marka Yacquub haddii laga soo sheekeeyey, yaa ku xiga? Wiilkiisa Yuusuf.
Laqad kaana fii Yuusufa, waxaa ku sugan, iyo wa ikhwatihi, walaalihiis, nimankii walaalihiisa shirqoolay ee dhibaatada u geystay, aayaatun baa ku sugan, calaamooyin, lisaa'iliina, dadka weydiinaya. Aayaat iyo cibar iyo waana qaadasho biqudrati illaahi lagu aqoonsado Ilahay qudradiisa iyo awooddiisa. Qofkii daciifka ah ee tabarta daraa ceelka lagu riday isagoo madaxu haddana la hoos galay waa kan. Nimanka ayaa waxay ku dhaqaaqeen arrimahaasoo dhan. Qiso cajiiba oo aad u fara badan, axsan alqasas buu Ilahay ku tilmaamay. Qiso Qur-aanka laga sheekay tii ugu wanaagsaneyd buu ku tilmaamay Ilahay subxaana wa tacaala Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Masale aad iyo aad u xun oo dhib badan oo dadkana aad ugu jirtana waa mixwar bay u tahay qisada oo la yidhahda masalat alxasad. Masaladaasay ku wareegeysaa, masalat alxasad, in dadku ayna wanaag isla ogolayn oo ay isku taagan yihiin, oo qofkan hadduu arko qof wanaag iyo wax Ilaahay siiyey oo ku fadilay uu harsan waayo, kulal iyo xanuun uu asagiiba isgeliyo oo la qandhado, la jirado, kadibna laga yaabo deena inuu ficil u bedelaba. Qofka intay qalbiga ka soo gasha xasadnimada iska qarsadoo celiya, kaa waa wanaagsan yihi, waa roye. Laakiin midka la'iimka bannaankuu soo dhigiba wuxuu bilaabayaa inuu ninkaas sidii uun looga takhallusi lahaa bikulli wasaa'il, si Allah sidii ninkaasi dhulka loo dhigi lahaa ayuu ka shaqaynaya. Fursad maalintuu helo waa ku kacaya. Masalada xasadka la yidhahdo. Marka masalada xasadka ah ayadana waxaa ka farcamaysa masale la yidhaahdo in wixii sir ah aad qarsato si aan laguu xasdinba. Intaad ka guulaysanayso ad guusha ka gaarayso iska ilaali, xasad badan baa jire. Istaciinuu calaa injaaxi alxawaa'iji bilkitmaan faina kula nicmati maxsuuda bu nabi alay salaam. Markaad nicmada, markaad dan aad leedihiin, dantiina qarsada oo qarsada ilaa aad ka gaadhaan wixii aad rabtay. Nicmo walba waa la xasdiye. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo dukaankaasaan kiraysan rabaa suuqa, kii aad u sheegaysay baa intuu baba dhaho ayuu kaa hor kiraysan. Gabadh baan guursan rabaa, gabadhii laftirkeediiba ku aan u masjeedin iyo aminkaas la soo ordaaya, boorsadii oo gabadhi kaa dooni oo soo ordaaya. Meeshaasaan arkay fursad baa isku waxaysan oo shaqa ka jirta, shaqadiiba isagaa kaa hormari. Xogow doorashaan rabaa, meeshaasi fursad baa ku jirta, wax u taagan male, anigun baa u taagan, waa soo istaagi. Soo maaratid? Marka waa fara badan tahay, ogaada arrimahaas aad bay u fara badan tahay. Xasad baa la yidhaahdaa, aad la iskaa dhowro. Qaala xadaanii Cubayd ibnu Ismaaciil can Abi Usaama can Cubaydillaahi ibni Cumar Alcumari wey. Qaala akhbaranii Saciid ibn Abi Saciid Almaqburiyi can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal su'ila rasuulu llah, nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaam, man akramu nnaas, dadka yaa ugu karaamo badan ugu wanaagsan, kariim, qofka qiimaha badan ee sharafta leh ee khiyaarta ah. Qaala wuxuu yidhi atqaahu, midka ugu cabsi badan lilahi ila agtiisa. Qaaluu waxay dhaheen laysa can hada nasaluka, kaa kuma weydiinayna. Qaala faakramu nnaasi Yuusufu, nabiyullaahi ahaa, ibnu nabiyillaahi ahaa, ibnu nabiyillahi, ibni khaliililah. Afar isagaa afar ku ah, saddex nabi buu tirsaday. Qaaluu waxay dhaheen laysa can hada nasaluka, taana kuma weydiinayno. Qaala facan macaadini alcarabi, qabaa'ilkii Carabta miyaad i weydiinaysaan oo kala fadil aad ileedihiin tasaluuna ay weydiinaysaan. Annaasu macaadin, dadku waa sida macdanta oo kale, oo macdantu waa kala nooc nooc oo waa kala qiimo badan tahay oo kala tayo badan tahay. Marka hadhow markii la shiilo oo la hagaajiyo oon baynaa ayaa hadhow tii wanaaggeeda xagga ahaa markii lasii sifeeyana way sii wanaagsanaan. Khiyaaruhum fi ljaahiliya, jaahiliyada markii lagu jiray kuwa khiyaarta ahaayoo sidooda iskaga fificnaa, yaa khiyaaruhum fi lislaami, islaamkana khiyaara idaa faqihu hadday fahmaan. Akhbarana Moxamed ibnu Salaam akhbarana Cabdah ibnu Sulaymaan weeyaane can Cubaydillaahi Alcumari can Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal slam bihada. Mutaabaca la yidhahdaye, Cabdahaas ayaa wuxuu mutaabacinaya Abu Usaama, Abu Usama mutaabacinaya. Qaala xadathana Badl ibnu Muxabar qaala akhbarana Shucba bnu Xajaaj can Sacd bni Ibraahim Azuhri qaala samictu, waxaa maqlay Curwa bnu Zubayr can Caaisha radi allahu canha ana nabi sal slam qaal lahaa, Caaisha wuxuu ku yidhi murii Abaa Bakrin, Abubakar waxaad amartaa. Jiradii nabiga uu xanuunsanaa intuu kici waayey masaajidka waa ogtiisa jooga xataa uu gaari waayey, yaa wuxuu yidhi markuu intaasoo jeer isku dayay oo hinqaday, biyo igu shuba isku dayay, kari waayey inuu kaco, iyuu markaas fasaxay oo wuxuu yidhi muri Ababakr binnaas, Abubakar amra, adiga laftirkaada aabbaha u sheeg Abaabakrin yusalli ha tujiyo binnaas adkee. Markaasay qaalat Caaisha waxay tihi inahu rajulun asiif, waa nin murug badan oo raqiiqo qalbi oo qalbi jilicsan. Ammaan bay u tahay Abubakar radia allahu canhu inuu qur-aanka ku ta'auri jiray oo qur-aanka uu saamayn ku yeelan jiray, la ooyi jiray qur-aanka markuu akhrinayo. Waa runteed, laakiin dan kale ka wadataa maanta. Inahu rajulun asiif mataa yaquum, markuu istaago maqaamaka, meeshaad istaagi jirtay, raqa qalbigiisaa sii jilci, oohin buu dadka waxba la gaarhsiin karin oo la maqlaynin warkiisa iyo sawdkiisa midnaba. Markaa ka daa. Cumar ayaa ku dhaamay xagga adkaysige. Cumar nabi allow amar bay ku tiri.
Caaisha maxay wadataa? Waxay wadataa aabbaha nabigii ooba nool aminkan hadduu meeshii uu u istaago oo uu meeshii nabiga alayh salam istaagi jiray istaago, dadkaa baasaysan oo li warma nabigi baa dhintay, isagoo nool buu dirba dhaxlay, wax noocaas oo kalea laga yaabaa. Aabbaheed bay marka ka leexinaysaayo waxay leeyahay bal nin kale ha lagu raaciyo. Laakiin inay tiraahdo oo sidaa nabiga ugu muujiso ma rabto, ee waxay rabtaa tilmaanuu lahaa inay nabiga calayhi salaam ku qanciso, ilan tan kale ku qanci maaye. Facaada waa ku celiyey nabiga, wuxuu yidhi muri Abaabakrin falyusalli binnaas, Abubakar dadkaa tujiyo. Facaadad waa ku celisa, waxay tihi waa nin qalbi jilicsan oo ooy, dadka ma tujin karo. Qaala Shucba wuxuu yidhi faqaala fi haaliثati, markii saddexaad, wiraabic, markii afaraad yuu nabigu wuxuu yidhi inakum idinku, riwaayo kale ina kunna, idinka haweenka ah, sawaaxibu Yuusufaad tihiin, Nabi Yuusuf sawaaxibtiisii baa tihiin, saaxiibadiis, saaxiibka qofka calaaqa kula xataa hadduu cadow adi yahay adi wax ku yeelo saaxiibuka baa la dhihi. Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu, nin la dhihi jiray Caamir Alashcari ayaa qaswatu Xunayn markii laga soo gadoomay, haddana Banu Mustalaq ee la dhihi jiray Awdaas la dagaal lagu qaaday, yaa leeb ku dhuftay ninka Caamirka. Markaasuu ka daba tegay, yaa kugu dhuftay? Kaas waa soo dilay. Wuxuu yidhi in qataltu saaxiibaka buu yidhi, saaxiibka waan dilay, waa ninkii dilay ninku saaxiibka la leeyahay. Marka hadda waxaa laga wadaa munaasaba ka dhexaysa. Ina kuna haween haddaad tihiin sawaaxibu Yuusufa, Yuusuf jamaca sawaaxibta ahna waxaa loo jeedaa haweenaydii Suleykheed, haweenaydii Suleykhay ahayd weeyaan. Caaishaay adigaa lagula hadlayaa, Suleykhaad shabahday wey xagga makriga oo wax daahirka ay muujinayaan iyo wax baatinkahe u qarsoon. Sidaa mid islaantaasoo kale ay tiri intay u yeedhay haweenkii markay dacaayadii ay suuqa geliyeen oo ay dhaheen imraatu alcasiizi turaawidu fataha can nafsiha, ay tiri, ay dhaheen qad shaqafaha xuba. Markaase waxay tiri deena waa inaan warkaa inaga soo leexiyaa oo ninkaa asaga ahayd aniga igu dacaayadayseen, bal inaa idinka aad isxajisaan oo aad iska sabirtaan oo iska ilaalisaan baa ina tusi doonaa. Markaasay deen waxay u soo aruurisay alaab bay u soo aruurisay, qudaar iyo hilib iyo wax la googooye. Markaasay fadhiista tiri oo asagii bay soo bax tiri, waa kii gacmaha sarjareen. Marka islaantan muraad ma qabto, sab iyo weliimana ma qabtee, haweenkan waxaan cuntaa u soo diyaarisay iyo tooridan iyo mandiishan ugu dhiibtay inuu Yuusuf meesha soo maro oo deena ay ishanan waayaan oo intay fiirin ayagoo fiirinaya gacmaha hataa isgureen, ayadoo gacmaba ismayna gurin, idinkaa iga daray bay tiri. Marka sidaasoo kale aad Caaisha adna u tahayoo waxaad muujinaysaa Abubakar waa nin raqiiqulqalbi oo qalbi jilicsan kaama ahase, dan kala wadata waa la gartay nabiga alay salam. Muruu Abaabakrin, Abubakar amra buu nabiga alay salam oo ku adkaystay. Nabigana wuxuu rabaa inuu muujiyo Abubakar inuu ehel u yahay inuu masaajidka nabiga imaam ka noqdo oo dadka uu tujiyo oo uu ku hubsado, saasuu rabaa rasuulka alayh salam. Walidalika saxaabada qaarkood daliishadeen oo dhaheen salaadaanadii baan kugu raadli noqonnay oon kugu aaminaye, ma xukunka iyo maamulka iyo maareynta kale ayaanan kugu aaminaynin, waa kay ku dhaheen. Xadathana Arabiic ibnu Yaxya Albasri, xadathana Zaa'ida ibnu Qudaamihi wey, can Cabdilmalik ibni Cumayr, can Abi Burdata ibn Abi Muusa, can abiihi abihiis Abi Muusa Alashcari qaala wuxuu yidhi marida nabiyu, nabigaa xanuunsaday calayhi salaam, jiradii uu dhiman doono. Faqaala wuxuu yidhi muruu Abaa Bakrin, Abubakar amra, falyusalli binnaas, dadka ha tujiye, ani ma kici kare. Imaamkii hadduu awoodi waayo ama cudurdaar yeesho qof buu khaliif ka dhiganaya, dadka sii tuji. Faqaalat Caaisha waxay tihi ina Abaa Bakrin rajulun waa nin kadaa saa ay saasoo qalbi jilicsan oo aan meesha hadduu galo dadka waxba maqashiin karin, oohin buu la shala dhaci. Faqaala mila waa ku celiye, wuxuu yidhi dadka waxaad amartaan Abubakar ha tujiye. Faqaalat ayadana milahu sidii bay ku celisay. Faqaala muruu Abaa Bakrin faina kuna idinkan Caaisha oo horgalka kaa tihiin, Xafsana way la fadhiday, sawaaxibu Yuusufa, Yuusuf saaxiibadii baa tihiinoo islaantii hadalka si uu muujinaysa ficilka si kalena wadatay oo kalaa tihiin. Fa ama Abubakar, Abubakar baa dadka tujiyey fii xayaati rasuulillaah, nabigooba nool calayhi salaatu wasalaam ayuu imaam noqday. Wa qaala Xusein wuxuu yidhi, Xuseynkan waa Xusein ibnu Caliy, ninkii Jucfiga la dhihi jiray wey, Xusein ibnu Caliy Aljucfi, can Zaa'ida uu ka warinaya, yow mutaabicinayaa Alrabiic. Marka wa qaala Xusein wuxuu yidhi, Xusein ibnu Caliy Aljucfi can Zaa'ida ibni Qudaama, rajulun raqiiq. Meesha riwaayada hore asiif ayaa riwaayadan Xusein wuxuu yidhi rajulun waa nin bay tiri raqiiqun qalbi jilicsan, min riqati qalbihi yabki, oohin badan baa marka waa ooyayaa, walbahaarkii iyo wixii baa yuuna qirada kor u qaadaynin. Xadathana Abu Lyaman Alxakam bnu Naafic akhbarana Shucayb bn Abi Xamza qala xadathana Abu Zina can Lacraj can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wali wasalam, nabigu wuxuu yidhi allahuma anji Cayaash bin Abi Rabiica, Ilaahayow waxaad korisaa oo badbaadisaa dadkaa Maka lagu haystee la haystayaasha ehe Cayaash uu ka mid yahay. Allahuma anji Salamata bni Hishaam soo daa. Allahuma anji badbaadiya kori Alwaliid ibni Waliid. Allahuma anji lmustadcafiina si guuda kuwa mustadcafiinta min almu'miniina ah, haweenka iyo carruurta iyo kuwaas gidigood soo badbaadi.
U duceeyey in qunuudka qunuutu naazilada la yidhahdo haddii musiibo dhacdo Ilaahay salaada dhexdeeda lagu baryo ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya dadka inaad magaciisa sheegi karto fi salaad. Qofkaad u duceynayso, qof baa jiran, qof baa la qafaashay, hebel hebel baad ka dhigi kartaa salaada dhexdeeda. Allahuma nji Cayaash ibnu Rabiica buu leeyahay, ibn Abi Rabiica. Allahuma shdud wad'ataka, istaaggaadiyo ciqaabtaada ku adkee calaa Mudara, reer Mudar, qabiil reer Carbeed oo Carabta u badnaayoo dhibaato badnaa bay ahaayeen, islaamnimadooda inay aad u daahday. Allahuma ajcalha Mudar, waxaad korkooda yeeshaa, waa Qurayshtan iyo wixii soo halmaala, siniina sanado abaara, ka sinii Yuusufa, Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii 7dii sane ee 7 siniina diyaabantii oo kale Ilah ku sii daa. Marka ayaga markii lagu sii daayo sanadahan abaarta, gacmahay taagi doonaan, waa isdhiibi doonaan, kibirkana ka bixi doono, diinta maskaxda u yeelan doonaan oo maskaxdooda geli doonta Qur-aanka la sheegayo. Haddase waa kibirsan yihiin. Sidii Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam qowmkiisii haddii abaaro isdaba taagan ay ku soo food saartay, asagii baa lagu baqday oo laga dhigay wasiirulmaaliya, dhaqaalihii o dhan gacanta loo geliyo, namaare noo tashiil, adaan markaa lagaga baqaynin fasaad maaliya iyo corruption lagaga baqaynin. Xadathana Cabdullaahi bnu Muxamedin ibnu Asmaa ibna akhi Juwayriya, ninkaa Juwayriya la yidhaahdaa adeer u ah, adeer u ah, adeer ibnu akhi Juwayriya. Qaala xadathana Juwayriyatu ibnu Asmaa. Asmaada mushtarakay ka mid tahay, raggii haweenkaba loo bixiyo. Juwayriyahaas hadda waa nin, Asmahaas oo aabihiisana waa nin, waa aabihii wey. Ayib, Juwayriyata ibnu Asmaa Adubaci can Maliki ibni Anasin can Izuhriyi ana Saciid ibnu Musayibin wa Abaa Cubaydin akhbaraahu, waxay u sheegeen ninkaas Maalik ah ayay ka u sheegeen, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala la alay slam wuxuu yihi: yarxamu llahu Luutan, Nabi Luut Allah u naxariisto, laqad kaana yaawi ilaa ruknin shadiid. Waan soo marray. Walow labithtu fi sijni, xabiska haddaan ku nagaan lahaa, ma labitha inta uu ku nagaa Yuusufu Yuusuf, uma aataanii uu u imaada addaaciya, mid ii yeerayo soo baxi leh, la ajabtuhu, waan soo boodi lahaa, waan jiibi lahaa buu yidhi. Orod ku noqo iyo dib arrimahayga dib ha loo fiiriye iyo hayla beri yeelay iyo waxaa ma dheheen yuu ka dhigaya. Macnaha saas wey. Wailaa rasuulka alayh salaam baa ka fadli badan Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Ee arrintaa waxaa lagu fasiraa min baabi tawaaduci, tawaaduc. Adoo qofkan ka fadli badan waad dhihi kartaa hebel baa iga fiican oo iga fadli badan oo iga cilmi badan oo kada. Xadathana Muxamed ibnu Salaam, Moxamed ibnu Salaam Albaykindi Albukhaari, akhbarana Ibnu Fudayl, Maxamed ibnu Fudayl ibnu Ghazawaan, qaala xadathana Xuseyn ibn Cabdiraxmaan Alhilaaligi weye, Xuseyn ibn Cabdiraxmaan Alhilaali, can Shaqiiq ibni Salamata Alkuufi, can Masruuq ibni Ajdacin qaala wuxuu yidhi Masruuq: sa'altu waxaan weydiiyey Umma Rumaan, islaantii Umu Rumaan aheed, wahiya Umu Rumaantan saxaabiyad jaliilada wey, radia allahu canha, Ummu Caaishata, Caaisha hooyadeed wey. Umu Rumaantan ayaan su'aalay, lamaa qiila markii laga sheegay fiihaa, Caaishadan hooyada loo yahay ee la dhalay, maa qiila wixii laga sheegay oo ifkigii iyo beentii markii dacaayadaasi suuqa loo geliya laga sheeg sheegay, qisadaasaan Umu Rumaan waraystay oo aan iri bal iiga sheekee. Iyadoo dheer baan soo marray qisada ayada, qisat ifki fii suurat Nuurra waa kugu imaan doonta kitaabu tafsiir insha Allah. Qaalad waxay tihi: baynaa waqti ana aniga bay leedahay Umu Rumaan maca Caaishata, Caaisha anagoo la fadhiyo oo jaalisataani labadaanoo aan fadhino, id walajad waxaa soo gashay calaynaa imra'atun haweeney min alansaar, reer ansaareeda, wahiya taquulu iyadoo leh: facala allahu bifulaanin, hebel Allah ku sameeyo waxaas, wa facalaha ku sameeyo. Nin bay fuushay oo tiri ninkaas waa nin xun, waxaa ku sameey, dhibkan isagaa sabab u ahaa. Qaalad waxay tihi: faqultu waxaan idhi: lima, maxaad ninkaa wax uga sheegaysaa oo habaaraysaa? Qaalad waxay tihi: inahu namaa wuxuu faafiyey dikra alxadiidi, sheekadan ifkiga iyo beentan dadka hurgufay buu ka mid ahaa, Mistax ibnu Athaathaha ka mid ahaa. Faqaalad Caaisha waxay tidhi: ayu xadiiin, maxay tahay warka adna aad sheegayso? Caaisha xantaa iyo warka waa kii maqashay guriga hooyadeed timid, tanna warkii bay sii ta'kiidisay oo wixii suuqa ka jiray bay usii faahfaahisay. Waa soo marray hooyadeed markii ay tiri maxaa dhacaya oo la sheeg sheegaya ku tiri, waa tii isku dayday inay qanciso oo ay dejiso, faahfaahintana iskaba ilaalisay. Waa lagu xasdayaayoo gabadh qiimo badan oo ninkeeda uu jecel yahay oo qurux badan waa la xasdaa, waa tii ku gaabsatay. Tanaa marka warkii o dhan sheeg sheegtay. Islaantii Umuruhmina iyadana waa sheegtay. Faqaalat Caaisha waxay tihi: ayu xadiiin, maxay tahay xadiidka iyo sheekada aad leedahay wuu faafiyey? Faakhbarathaa, way u sheegtay. Waxay tihi waxaasa lagaa sheegay oo lagaa sheegay Safwaan ibnu Mucatal Asulami inuu kula haray baa la sheegay. Qaalad waxay tihi: fasamicahu waxaa maqlay Abubakar wa rasuululahi sala la cafwan, fasamicahu Abubakar ma maqlay bay tiri, wa rasuulullahina ma maqlay sal slam. Warkan asaga aad ii sheeg sheegayso rasuulka iyo aabbahay ma saasay u maqleen? Qaalad nacam bay tiri, haa. Fakharad markaasay hoobatoy dhacday, maqshiyan calayha, iyadoo la miyir daboolay, wayba suuxdayba. Naxdintay naxday, gabarh cafiifada qiimo badan, sharaf badan, Dacaayadda iyo waxa oomaba adkaysan kartaba, waa been. Haddana xanuunkaas iyo saamayntaasi ku yeelatay. Famaa afaaqad, mayna miyirsanin, ilaa wa calayha xuma, ayadoo qandhaysan, xumadaasoo binaafidin boodbootinaysa, xumo iyo qandho boodbootinaysa oo ka gariirinaysa ayay la soo miirsatay. Hadday indhaha kala qaadayba qandho daran baaba saaranba. Fa jaءa nabiyu sala allah alay wasalam baa yimid, faqaala wuxuu yidhi: maa lihaadihi, middan maxaa ku dhaco haysta? Gurigeeda markay jirta waa kii dhahay kayfa tiikum, hadduu cidda u imaaday, maa lihaadihi, middan maxaa dhacay oo ku dhacay? Qultu waxaan idhi bay tihi Umu Rumaan haddaan ahay, xuman qandha akhadadhaa qabatay min ajli xadiiin, warar iyo sheeko darteed, tuxadathu bihi, laga sheekeynayo oo tuxuditha bihi, warar laga sheeksheekay oo suuqa jira oo la sheegsheegayo, warkaasaa darteed bay la qandhatay oo ay la xanuunsatay. Faqacadat, markii nabiga soo galay oo fadhiistay, waa kii hadlay rasuulka calayh salam uu dhihi jiray: haddaad wax samaysana istikfaar la imow, haddaad waxba samayn ilahay baa ku beri yeeli doona. Faqacadad, way fadhiisatay. Faqaalad, waxay tihi: wallahi baa ku dhaartay, lain xalaftu, haddaan inii dhaarta hadda oo dhaho wallaahi baana waxba samaynin, laa tusadiquunanii, ii rumayn maysaan, warkan faafay baa si fiican qalbigiina u galay. Walain ictadartu, haddaan cudurdaartoon idhaahdo war allahi ka allah, laa tacdiruunanii, ii cudurdaari maysaan. Famahalii aniga iyo wamahalukum idinka tusaale waxaa noo ah ka mathali Yacquuba wa baniihi, nabi Yacquub iyo carruurtiisa dhibaatada dhex martay oo kale un baan shabahnaa buu yay leedahay. Sida intay dhibaato u geysteen haddana ay indhasaaba u sameeyeen oo waxaan jirin ay u soo qaateen oo oohin iskaga keenkeeneen oo haddana ay maaragtay isku dayeen. Marka Yacquub calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markuu arkay say u dhaqmaayaan iyo warkan ay sheegeen iyo xaqiiqada say u kala fog yihiin, wallahu almustacaanu calaa ma tasifuun buu ku yidhi. Ilaahay baa la kaalmaysanaya, waxaan aad tilmaamaysaan ee sheegaysaan ana ilahay baan u kaalmaystay subxana wa tacaala, xaqiiqadu bay tegi doontaa. Caaisha waxay tihi marka Umu Yacquub waad dhihi jirtay Abu Yuusuf, Abu Yuusuf bay tihi, magaciisii xataa garan weyday. Yuusuf aabihiis oo Yacquuba siduu yidhi umaan dhihi, wallahu almustacaanu calaa ma tasifuun. Faاnsarafa nabiyu, nabiga calayh salaam baa gadoomay. Faanzala allah, marka gadoonkaa mid uu baxay ma aha, nabiga waxyi baa ku soo degay, gadoon oo meeshii dhexday uu ka fogaaday maaha. Faanzala allahu, ilahay baa ku soo dejiyey waxyi, maa anzala, aayadihii suuratu nuur ayaa soo degay, ina aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum ti ayay ka bilaabat. Faahbarahaa, aayaddii buu nabigu u sheegay oo ku dul akhriyey Caaisha. Faqaalad waxay tihi markay hooyadeed tiri orod istaagoo nabiga soo dhawey oo ku mahadi oo waa farax, ayay waxay tihi: bixamdillaahi, mahad ilaahay umbaan aniga baan celinayaa, mahad ilaahay umbaan celin oo allan ku mahadine, laa bixamdi axadin, qof kaloon ku mahadinaya ma jirto. Ilahay baa aayadahan ii soo dejiyey, iberi yeelay, waxaan maaragtay sheekada ahay waxba ka jirin ilahay baa iga saaray, iga beri yeelay, qof kaloon ku mahadnaqaya ma laha bay tiri. Maradii baa ka tambaratay, xanuunkiina waa ka tambatay, radia allahu canha Caaisha. Qaala xadaثana Yaxya bnu Bukayr, ashaahid waa cadyaha xadiidka, shaahidkiisa waa qisadaas Yuusuf calayhi salaam abihiis, wallahu mustacaan calaa ma tasifuun. Yaxya bnu Bukayr qaala xadaثana Leyth can Cuqayl can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Curwatu bnu Zubayr anahu sa'ala Caaisha radia allahu canha, Caaishuu su'aalay zawja nabiy, nabiga zawjadiisii ahayd, waa habaryartiis. Arayti aayaddan qisadan bal si fiican u fiiri, xoogow ishkaal baa ku yar macnaheeda yar fogta. Wuxuu ku yidhi Curwo sida habaryartiibuu dee masaa'isha weydiin jiray oo aayado qur'aan oo si u fahmay, waa kaa soo marray ina Safa walmarwa fahamkeedii in laga saxay, tu kaluu haddana keenay. Wuxuu yidhi: arayti, waxaad ii sheegtaa qowlallahi, ilaahay qowlkiisi uu yidhi, xataa ida stay'asa arusulu wadannuu annahum qad kudibuu. Aayaddaas bal ii fasir, kudibuu bitashdiidi miya aw kudibuu oo bitakfiifa miya? Labadaas kudibuu amase kudibuu, laba qira'a wey. Qaalad waxay tihi: bal kadabahum qowmuhum, oo waxay leedahay tashdiid, kudibuu wey. Macnaheedana waxay noqonaysaa oo wadannuu ay yaqiiniyeen annahum ayagu rusushu qad kudibuu, inay qoomkoodii beeniyeen ay u maleeyeen ama ay yaqiiniyeen. Wadannuu an laa malja'a min allah, bimacnaa yaqiin bay noqotaa wadannuu. Marka wadannuu annahum qad kudibuu, in la beeniyey oo dadku ay beeniyeen markay ogaadeen ayaa laga wadaa bay tiri. Shid bal kadabahum qowmuhum, qoomkoodii baa beeniyey. Faqultu, wuxuu leeyahay Curwa, waxaan ku yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, laqad istayqanuu, ambiyadu way yaqiiniyeen anna qowmahum qoomkoodii kadabuuhum inay beeniyeene, wamaa huwa bidanni, ila malahan muxuu yahay marka wadannuu maxaa loo yidhi? Wayba og yihiin ambiyadu dadkii beeniyey ee ka jeesaday ee diiday, way yaqaanaan, wayna og yihiin, yaqiin bay u og yihiin. Maxay wadannuu loo yidhi marka haddii kudibuu ay tahay bitashdiid ay tahay oo qoomka loo celinayo? Faqaalad waxay tihi: yaa Curaya, taskhiiru Curwa, Waa kula booda, waa cadhotay. Waryaa Curwe, Curwe yarow, laqad istayqanuu bidalika, way yaqiiniyeen ambiyadu inay qoomkoodii beeniyeen, way yaqiiniyeen. Mala maaha. Qultu markaasaa waxaana ibay tiri, yuu leeyahay Curwe, aayaddii qiradii kaluu la aaday marka. Falacallaha ma laga yaabaa inay tahay oo kudibu, falacallaha ow kudibu, yani wadanuu anahum qad kudibuu bitakfiifi, shid la'aan, ma laga yaaba aayaddu inay tahay macnihii marka isbedelay. Qaalad waxay tihi macaadallaahi, Ilahay baan ka magan gallay, ambiyadana aan ka magan gelinay Ilaahay inay saa u fikiraan, saa u fahmaan. Lam takun irusulu, rusushu ma aha, tadunnu mid u maleen daalika arrinkaa birabbiha, Rabbigeed. Oo waxay markaa noqonaysaa xataa ida stayasa arusulu wadannuu anahum qad kudibuu, in wacdigii iyo yaboohii iyo nasrigii Ilaahay uu u ballanqaaday in lagu beeniyey ay u maleeyeen. Marka sidaas macaadallah, ambiyadu sidaa ma dhahayaan, mana u malaynayaan. Kudibu haddii la macnahaas noqonaysa waana macno faasida ee saa ma aha ambiya inay saa u maleeyaan. Macaad allahi lam takun irusulu tadunnu dalika birabbiha, rusushu ma aha tii saa u malaynayso. Wa ama hadihi alaaya, aayaddanse, qaalad waxay tidhi hum atbaacu rusul. Intan dambe waxaad moodaa labadii qiraba inay camal siinayso, oo wadanuudana ay tahay atbaacu rusul, kudibuuda kudibuudana ay tahay wadanu macnaa yaqiin ahoo ambiyadii oo qoomkooda ka hadlaysa, labadaa in loo kala qaada. Marka waxay tihi waama hadihi alaaya, qaalat waxay tihi hum atbaacu rusul, rususha kuwii raacay wey ee rumeeyey, aladiina atbaacdii aamanuu rumeeyey birabbihim Rabbigood, oo wasadaquuhum rumeeyey rusushina, oo wataala calayhim albalaa, imtixaankii uu ku dheeraaday, wastakhara canhum annasru, guushina ay ka dib dhacday, xataa ida stayasad markay quusatay miman kadabahum, dadkii beeniyey, oo min qowmihim qowmkooda, oo wadannuu ay u maleeyeen ana atbaacahum kuwii raacay laftirkooda inay kadabuuhum beenin doonaan ambiyadii way inta dambe, wadanuu ambiyadiina ay u maleeyeen ana atbaacahum kuwan raacay kuwii kale waba yaqiiniyeen inay diideene, atbaacooda laftirkeeda inay kadabuuhum beeniyeen ay u maleeyeen, jaa'ahum nasrullahi baa yimid, nasriga Ilahay guushi baa yimid. Marka xoogow lafdigaas xataa culimmada qaar baa diidan oo le Caaisha hadalkan dambe oo ah inay kala qaaddo oy rusushii iyo atbaacdii u kala qaaddo, oo dhanna ay tiraahdo atbaacdii weeye waxa shakiga ku dhacay ee danuuda ah, ee rusushuna yaqiin bay la imaadeenoo danuu annahum qad kudibuu atbaacdoodii weeyaan, hayru atbaacin kuwii beeniyey baa laga jeeda. Lafdigaasa marka qaarkood ku haystaan. Xataa waxaa ka mid ah alimaam asheekh Cabdilcaziiz ibn Cabdillahi Araajixi fii tafsiirihi Minxat almalik aljaliil fii sharxi kitaabi Moxamed ibn Ismaaciil Albukhaari, kitaabkaasuu leeyahay. Halkaasuu marka ishkaal gelinaya, wuxuu leeyahay waa, laakiin hadda sida muuqata inay Caaisha radi allahu canha hadalkii hore ay ku adkaysatay ay tiri kudibuu weeyaan, waxaana loo jeedaa rusushiibaa waxay yaqiiniyeen inay dadkii ay beeniyeen, inay beeniyeen ayay yaqiiniyeen, kadib baa nasrigii yimid. Iyo tafsiirkan dambe oo ah atbaacdii baa waxay ogaadeen in wixii loo ballanqaaday aynan u imaanaynin bay u maleeyeen, rusushiina waxay arkeen kuwii raacayba inay haddana inay beeniyaan ayay ka maleeyeen ay ka baqeen. Labadaa macno ee dambena waa iyadaa isku dardartay radia allahu canha. Ayib, qaalad waxay tihi hum atbaacu rusul weeye aladiina aamanuu birabbihim, Rabbigood intay rumeeyeen, wasadaquuhum wataala calayhim albala, kuwa weye wadanuu kuwa leleh way ka noqotay soo maaratid. Marka horena waxay laheed ambiyadii baa le bal kadabahum qowmuhum baa beeniyey, oo ambiyadii baa wadanuu waxay u maleeyeen annahum qad kudibuu, qoomkoodii inay beeniyeen. Haddana waxay leedahay wataala calayhim albala wastakara calayhim annasru, nasrigii uu kadib dhacay, xataa ida stayasad minhum miman kadabahum, kuwii beeniyey markay ka quusteen min qowmihim qoomkoodii ah, wadanuu ay u maleeyeen annahum atbaacahum, atbaacdoodiina kuwii raacayna inay laba qobood wey, kuwa gaalooba marka hore gaala aha iyo atbaacdii laftirkoodii laga baqaayo, wadanuu ay u maleeyeen anna atbaacahum kadabuuhum inay beeninayaan, jaa'ahum nasrullah, nasriga ilahi baa u yimid. Qaala Abu Cabdillahi, uga fiirsada marka macnaha dib ugu laabta, istayasu xataa ida stayasa rusuludu war ka hadlaya istayasa maca istafcala wasankaasay ku timid, min yaistu baa laga keenay, waan quustay. Istayasuu marka ta'daas iyo siintaas, asiinu wataau fiihi zaa'idataani, siinta iyo ta'daasi waa ziyaado lilmubaalaqa loo keenay. Maanta ma aha dalabu alyasi, dalabulyasi meesha ma yaallo. Istayasuu markay dalab ay dalbeen quusasho meehee, xataa ida stayasa, istayasa bimacnaa yaisuu baa loo jeedaa, ay quusteen. Siinka iyo ta'da dalab bay keenaane, macnaha maanta loogama wadu kuleeyahay. Siinta iyo ta'dan waa macnaha oo loolama jeedo dalabehe, waa lilmubaalaqa.
Istayasuu marka istafcaluu bay ahayd min yaistu minhu min Yuusufa xataa ida stayasuu minhu ee min Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Aayaddu maxay ahayd? Markii ay intay la hadleen wiilkii intuu reebtay Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, ay dhaheen ina lahu aban sheekhan kabiiran fakhud axadana makaana. Muxuu yidhi? Falama stayasuu minhu, falama stayasuu minhu soomeen khalasuu najiya minhum. Taas wey. Marka damiirka wuxuu u noqonayaa Yuusuf uu noqon calayhi salaatu wasalaam. Minhu ee min Yuusufa. Falama stayasuu ee yaisuu ay quusteen minhu Yuusuf ay ka quusteen ayay markaa khalasuu najiyan, waa kii gaar u faqay. Walaa tayasuu min rawxi illaahi, lafdiga ayaa isaa ku wad. Walaa tayasuu min rawxi illaahi daas Yacquub baa yidhi calayhi salaam, qof wuxuu la hadlay carruurtiisa u lahaa ha ka quusanina naxariista Ilaahay. Macnaahu min alraja, rajada ha ka quusanina, rajo beelina inaad heshaan baa laga yaaba imaado Yuusuf iyo wiilkiiba. Qaala Qataada asaga wuxuu ku fasiray laa tayasuu min raxmat illahi buu yidhi, naxariista ilahi ka quusanina. Qaala akhbaranii Cabda bn Cabdillahi Alkhuzaaci wey sheekh Albukhaari, Cabda bn Cabdillaah Alkhuzaaci qaala xadathana Cabdusamad ibn Cabdilwaarith can Cabdiraxmaan can abiihi Cabdiraxmaan bn Cabdillaahi weeyaan can ibni Cumara radi allahu canhuma ana nabiy sal slam qaal alkariimu bnu lkariimi bnu lkariimi bnu lkariim, Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim calayhim asalaam. In badan baa soo martay, waa laskugu kaataxay hadda. Wanaagsane ina wanaagsane ina wanaagsane waa Yuusufkii ina Yacquub ahaaya ina Isxaaq ahaya ina Ibraahim aha. Baabu qowli llahi tacaala wa Ayuuba id naadaa rabbahu anii masani yaduru wa anta arxamu araaximiin. Nabiyullahi Ayuub baa la galay calayhi salaam, Ayuubna ka sheekee baa la yidhi. Waxaa soo martay oo laga soo sheekeeyey Daawuud iyo Sulaymaan, wa Daawuuda wa Sulaymaana id yaxkumaani fi lxarth, ku cadaf wa Ayuubana ka sheekee. Id naadaa rabbahu, markuu rabbigii u dhawaaqday, anii masaniya duru, dhib weyn baa i taabtay oo xanuunkii baa ku tambatay oo aad iyo aad iyo wax u dhibay, uu ku sabraaye, dadkii baa ka kala cararay. Waa la yidhi islaantiisii baa markii dambe waxay u soo bandhigtay arrin bay u soo bandhigtay ayay qaar leeyihiin, wallahu aclam. Culummadu tafasiirka wax badan bay sheegaan. Waxay u soo bandhigtay shaydaan baa u yimid, sakhla ayuu keenay ceesaan. Markaasu wuxuu shaydaan waxaad tirahdaa Ayuub waa caafimaadi, waa daawoobiye, ceesaantan ii gowrac aniga shaydaana. Islaantii waa way rafaadeen, nin bay in badan ku marlay oo muddo badan bay kaga fadhiday, warkii bay u gudbisay oo tiri balbahalkan iskaga gowrac. Dadka hadde markay xanuunsadaan waad aragtay hadde max kastaa la geli, soo ma xanuunka qofka morora la aadi sooma iyo meelaha iyo saxaradaa la aadaya. Qaar baa lagu sheegaa saxara lagu sheegaa, dad muslima way degan yihiin dad, laakiin gaalo iyo muxuu ahaa dad saxarana waa la sheegaa, waa la sheega, allahu aclam. Calaa kulli xaal warkaasay u sheegtay. Markaasuu wuxuu yidhi waxaad ku sigatay inaad ibaadiyeyso oo id halaagto. Ayadiibu u carooday, way ka tagtay. Markaasuu deena wuxuu yidhi islaantii ii khidmaynayseen halkaasay maraysaa hadda, marka waa isxajin waaye. Inta hore waa ku sabraayey, darajadiisii iyo mudaacafa loo sameeyo ayuu rabay. Wa qiila hayra dalik, macaani badan, tafaasiir badan bay culamadu tafsiir un baad ka raadine ayay sheegaan. Annii masan yadur, hadda dhib adag baa i taabtay oona ka sabri karin, wa anta arxamu araaximiin baa tahay. Sifadaa Ilaahay buu ku tawasulay, waxaana ku jira inuu raxmadda Ilaahay uu rajaynayo, marka uu daraynayo naxariistaada isii toosa muu dhihin, wa anta arxamu araaximiin buu yidhi. Marka wuxuu yidhi Ilahay waa ka fayday, fakashafnaa canhu. Urkud, waxyaalihii lagu daaweeyey daawadiisi baa soo degtay. Waxaa la yidhi urkud birijlika hada muqtasalun baaridun wa sharaab. Lugtaada waxaad ku dhufataa bayna dhulka, dhufashada u horaysa biyaha soo boodi, biyaha ku qabayso, amraaddii muuqatay iyo jiradii muuqatay oo dhan baa hal mar siibanaysa oo daadanaysa. Ku dhufa haddana deena cab baa la yidhi wa sharaab, wixii cudur ah caloosha ku jiray gudaha oo dhan baa haddana ka soo baxay oo ka bogsaday, waa bogsaday. Marka urkud bimacnaa idrib wey, ku dhufo. Lafdii marka maadadaasi rakada ah ayuu haddana dib u mulixsaday caadadiisa ahayd yarkuduun idaa hum minhaa yarkuduun, waaba cararayaanba ee yacduuna waa cararayaan. Marka rakada bimacnaa alcadwu waljaryu carar ah ayadana waa jirtaa. Qaala xadaثana Cabdullahi bnu Muxamed Aljucfi qaala xadaثana Cabdullaahi Cabdurazaq bn Hamaam Asancaani qaala akhbarana Macmar bn Rashid can Hamaam bn Munabihin can Abi Hurayra radi allahu canhu can nabi sal slam qaal baynama Ayuubu, nabi Ayuub calayhi salaam xilli uu yakhtasilu qabaysanay curyaana isagoo qaawan, kitaabu dahaara ayaa ku soo marray, isagoo qaawan oo qabaysanaya oo qofka keligii hadduu yahay waa isqaawin karaa, dhibaato ma leh. Khara calayhi waxaa ku soo daatay rijlu jaraadin jamaaca, rijl majmuuca, koox ayax aad moodo oo min dahabin laakiin dahab ah, Sida ayaxoo kale wax u samaysan iyo kabajaankii oo dahab un baa roob ahaan ugu soo daatay. Markaasuu fajacala guda galay Ayuub yaxii inuu ku shubanayo fii thawbi maradiisi, maradiibuu intuu gogladay ayuu ku gurtay de waa dahab haddii. Fanaadaa rabbuhu, rabbigii baa u dhawaaqay, yaa Ayuubu alam akun miyaanan ahayn aqnaytuka kii kaa deeqay camaa tara, inaad ayax dahaba gurato maanta soo kaama deeqin? Nin qani ah oo xoolo badan buu ahaa. Markii dhibaatadii xanuun ku dhacay kadibna dib buu Ilaahay usoo caafimaad siiyey, markaasa wixiisoo dhanna loo soo celiyey. Marka miyaana kaa deeqin? Qaala wuxuu yidhi, balaa waad iga deeqday oo xoola adduun waan haystaa, adduun raadis mihii yaa rabbi rabbigayow, walaakin laa ghinaa kama deeqtoomo, laa ghina lii kama deeqtoomo, ima sugna inaan ka deeqtoomo can barakatika barakadaada. Fadnadiisa iyo caqligiisa Ayuub calayhi salaatu wasalaam. Erayna la kala dhihi og baa Ilahay la kala beri og. Marka Ayuub dhankaas u saaray, Ilaahu adduun raadis miihiye, waxaan soo cirka kama soo daadanin, inahu qariibulcahdi min rabbihi oo kale wey. Siduu nabiga dhihi jiray alayhi salam markuu roobka soo da'o iyuu isku dhigi jiray roobka, markaasuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay xaggiis buu ka dhow yahay, xagga Allah laga soo diray. Marka waxaan cirka ka yimid bini aadam shaqo kuma leh, oo waxaad xaggaada ka yimid waa barako, barako ahaan baan u niyoonaya oon u aruursanaya Ilaahayow. Sidaasuu yidhi Nabi Ayuub calayhi salaatu wasalaam. Qisadaas Ayuub iyo ka sheekeynteeda fi lqur'aani wasunna intaasaa la rabaa in lagu sheego. Axaadiis alambiya baa ileen ku jiray, ambiyadii laga sheekeynay buu ka mid yahay. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Moxamed.